Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah ardada wax ka barta madrasada Cumar Faaruuq, waxaan idiin sidnaa riwaayad gaaban oo la magac baxday "Ma Ogtahay Dadweyne oo Masiibada Daroogada", taasoo aan diiradda ku saari doono maandooriyuhu dhibaatada uu ku hayo ubadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Mayfair. Ujeedaduna waxaa weeye inaan indhaha waalidiinta ku jeedino khatarta arrintaas ay leedahay. Haddaba marti sharafta madasha xaadirka ku ah, waxaan idinka codsanaynaa inaadna amaahisaan dhagahiina, indhihiina iyo qalbiyadiinaba. Haddana waxaan mid mid ugu yeedhayaa jilayaasha riwaayadda. Maxamed Baashi.
Moogtahay dadweynow ubadkaagu inuu yahay
Mucaad Sacad.
Astaan laba go' iyo tuur ragga lagu aqoon jiray.
Axmed Yaasiin Cali oo ku jili doona Duufsade.
Carruurta Mayfair hee, anaa tababar u furay.
Yuusuf Axmed oo ku jili doona Dadaale.
War orod, qashinkubka ka dhex dhaqaaq.
Qaari Zakariya Xasan oo ku jili doona Aabba Mooge.
Haddaan qamiiska ka jeexjeexi waayo, Mooge lima yidhaa.
Kamaal Cabdulaahi oo ku jili doona Masabid.
Arsanka ii qabo, sanka, sanka ii qabo.
Zakariya Khaliif oo ku jili doona Daaci.
Haddaan isbitaalkii dowladda geeno, bulshada Soomaalida dhan baa ceeboobi.
Maxamed Aamiin Cabdi Nuur oo ku jili doona kalkaaliye caafimaad.
Nin goomoon baan ahee, Allow yaa i garab qabto, go'ii laba qiil ibara.
Iyo anigoo ah Dalxa Anfac oo ku jili doona dhakhtar. Adaa hooyo iga gardaran, adaa aabba iga gardaran.
Moogtahay dadweynow ubadkaagu inuu yahay aayahii dalkana? Maystiruu tababara sidii uu mas-uul yahay, ilaan waa wasiirkii marinoo arminlaa. Maystiruu tababara ummadda u shaqeeyaha, awlaad barbaashaha, ilaan waa aqoon-yahan ifafalo bixinlaa. Maystiruu tababara siduu arlibaax yahay, ilaan waa askarigii arligiisa jirilaa. Maystiruu tababara inuu islaam yahay, afkiisuna waryaa yahay, ilaan waa abwaankii bariga bay askumilaa. Maystiruu tababara ambadkii dadkeenii Yurub iyo Imriig iyo Australiyada dheer, Afrikada dhexdeed iyo Aasiya u kala lumay kii soo ururinlaa.
Maystiri u tababara inuu yahay af Soomaal, dhaqan iyo asluub iyo af u gaara leeyahay, astaan laba go' iyo tuur ragga lagu aqoon jiray, dumarkana aadaab iyo maro afar bidood iyo baclo lagu afmeeriyo, xishood lagu aqoon jiray. Maystiri u tababara arladii Jabuutiyo, Awdal iyo Hargeysiyo, ugbaadkii Jigjiga iyo ubixii Boosaasiyo, Gaarisiyay Jaariyo, Xamarkii udgoonay, dhaxalkii awoodii inuu isagu leeyahay. Maystiruu tababara inuu yahay, maystiruu tababara in awoowihiisii ama ayeeyahiisii astarniinta gunigiyo aw bidaar doolara raan lagu ababinoo bayligu anqarin jiray, abidna gaajo soo marin.
Waxbarashaan ka daale. I have to feel free. Ee kuwan dhaha kuskuseen way xiiqeen from school to madrasa, from madrasa to school. Anaa shaqo u yeelayee, sug.
Assalaamu calaykum, waraa Duufsade, maanta aad ku maqan tahay?
Kana eeg waryaa, kaada magaalada ka fadhiiso, laamiga dacwoodee, socod badayda.
Aduu ma taraafiga dadkaa tahay?
Traafiga dadka iyo kondur joogta badan ahay.
War ilmahaad isku khayrka ahaydeen Qur-aankii way xafideenow, coloomtay qurqurshaanow, Qur-aankii fasirkiisiyo war qowlkii nabigeeniyo qawaaciidii naxwihii iyo fiqigay kala qeexiyo, masaladii qaldantaa way ku qaybahayaanow, gudaadii bari weeye, adna waa bad khasaartay. Qacdi waaga salaadiyo lamaa kumuleylki unbaad suuqa qaraafiye. Bal maxaad qabataa? Warka ii qodobee, ma dowladaa ku qorshaysayo qashinqubka lagu raaxshay? Markaan ku arkaba qashinqubka unbaad dhex taagan tahay.
Oo bal eeg qadafkaagiyo qaladkaad ku hadlaysid.
Aniga maan khasaarine, warka aan qudubeeye, arrinka qiimo u yaallo qofnaysan ogaanin.
War wixii la qarshaa qurun baa ku jiree soo daa.
Horta iskuulkii qaabka daraa iyo qabowgan kala haayiyo examsku la qoraayiyo qaxarkiisa ka raste, madarsadii qubqacdeediyo habkii aan qalab qaadiyo qoraxdun ku boqoliyo yaana daadku ha qaado. Ee adiga aan kuu qorsheeye, waa adigan qulqulaye, qoraxdu ay ku dulootee, madrasadu un ku khafiifee, iskuulku un ku qarwaaye, anaa kaa qudnaxaye, kaala suuqa qaraabo.
Ma aniga?
Waa adiga qudaadee.
Ilaahay qaadirsana, ma anigaad igu dayaysaa? War heedhe, orod qashinkubka ka dhex dhaqaaq.
Iska socon fahmiside carruurta miifeehe, anaa tababar u furayo.
Masabidow, Masabidow, war xaguuga dhacay wiilka? Isma aragno, asagoo hurdaan soo dheelmada, asna anoo jiifuu kan lahaa.
Aabbo, waa ika maanta miyaadan locationka aadin?
Maya aabbo, bal waxbarashadii ka waran?
Aabbo, wax walba 100 100 baa ka keenaa.
Maa shaa Allah, waad igu bannaan tahay. Hadduu macallin sidaa kuu soo fiiriyo, ii soo sheeg.
Aabbo, shalaydii qoyaneed buuba i dilay, laba ulood buuba gacanta iga dhuftay.
Siduu kuu garaaci karaa? Haddaan khamiiska ka jeexjeexi waayo, moogilay ma yidhaa.
Aabbo, khamiis ma xidhee, surwaal, shaati iyo taag buu xidhaa.
Nin taay ku libistay waa nin xaragonaye.
War odaygii wuu qafifaye, ina mari aabbo ana.
Waryaa Dadaale, maxaa kugu dhacay? Waryaa Dadaale, maxaa kugu dhacay maanta? Waad habsaantee.
Daaciyo, ma xasuusataa ninkii Duufsada la oran jiray?
Waxaan maqlay inuu magaalada galay, waxbarashadiina joojiyey.
Magaalada ha galee, meeshuu ka galay ma fiicna.
Waa inaan ninka dadaal iyo juhdi dheeraad ah ku bixino si uu waxbarashada dib ugu bilaabo.
Sidaa waaye.
Aaway asagii? Waataa madrasadoodii, soo leexo.
Madrasada ma aha.
War macalinka ku garaacay soo kii madrasada ma aha?
Maye, waa kii iskuulka.
War naga tag, waad nalu goysay.
Aabbo, adiga macalimiinta madrasada bas maa ka adag tahay?
Haa, macallimiinta iskuulku waa niman maamul yaqaana, maskaxdoodu shaqayso. Haddii aad yaro magto, dowladay ismaqlaano, maxkamadda bay kula fuuli.
Aabbo, asaga baa diin ku mashquulsanee oo ixtiraam mudan.
Macalinka iskuulkaa ka sii mudan.
Kol hadduu aabbahay madraso uusan jeclayn, xilliga madrasada suuqaan aadaa. War aawa ciyaalkii halkan roogada ku geli jiray? Aawada wiilashii meesha ku geli jiray?
Masaabid, Masabiid.
Alla, waa duufsadee, waqti fog baa isu keen dambeysay.
Saaxiib, lama sidibaad kuula madarsa aadaa.
Haa saaxiib, baan xiiqay.
Kaala, anaa shaqo ku yeelaye.
Yaaba heli karo shaqada, maxaa waaye?
Alaabtan ma aragtaa? Waad nagadi, waad ma isticmaali.
Hee, baan sanadka hela.
War waa darge kudah, waa darge hamar lii fiif kuda, waxaa aragtaa dabaq deer saaran, gawaari iyo diyaaradu adi iska leedahay soo degayaan.
Abu armaa iwaasha. Dusada maxaa waaye? Adiga shan qof baa noqotee: kow, labo, saddex, afar, shan. Arsanka ii qabo, darbigaas dardar waa, sanka ii qabo.
War waa lagu daagsaadis qabo.
Alla, xanuun badanaa. Khatar waaye, khatar waa iska khatar, maogtay, khatar waaye.
Bas.
Hey! Hey! Who's coming?
Laa ilaaha ila Allah, arcunigii wax buu siiye. Waryaa, waryaa Masaabit, war daaciyo, biyo la soo orod, war biyo la soo orod.
War ninka cunuga muxuu ku sameeyey?
War garan maaye, maxaynu samaynaa? Isbitaalka maba qaadnaa?
Maya, maya, haddaan isbitaalkii dowladda geeno, rikoor xun baa noo geli, bulshada Soomaalida dhan baa cibuubi.
Hadda maxaynu samaynaa?
Doctor Daarood baynu u geyni, daawo mandhooriya jirkooda kasaartaa u qoro, kadibna waalidkooda baan u sheegay.
Sax waaye, ina mari. Kan qabo, kanaan qabana.
Alla, diyaaraddaas biibeysa anima iskale. War gaarigaas qurux badan noo gad adi, waa ka fiican tahay.
Assalaamu calaykum, doctor.
Wacalaykum salaam. War nimanka maxaa ku dhacay?
Daaciyo, u sheeg bal.
War hadla.
Doctor, wax bay liqeen, baadhitaan ku samee.
Okay. Innaa lillaah.
Doctor, miyuu dhintay?
Muusan dhimaninee wadnihiisa ila hadlay.
Oo muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi, adaa aabba iga gardaran, adaa hooyo iga gardaran. Adaa aabba iga gardaran, adaa hooyo iga gardaran, adaa cadow ii gulaalay, adaa gowrac igu jiiday, adaa gogoshaydii diiday, adaa waddan gaal i geeyey, adaa i gardaadin aabbo, adaa daadah igu gadwadin, adaa gaba igu afbarin, adaa go ahead i baday, adaa get lost i yidhi, adaa good night i baray. Adaa hooyo iga gardaran, adaa naaska iga giriifay, cinjirka afkayga ku gooyey adoon guradaa i saarin, adaa gaari igu riixay, shaqaalaha guriga joogto adaa gacal iga dhigay. Adaa hooyo iga gardaran, adaa aabba iga gardaran. Aqoonyahan gaamuryo, gabyaaga abwaanka iyo garaadkiyo caaqilkiyo garyaqaanka culimmadaba, sidaad guud shacab u tahay adaa iga wada gardaran. Adinkaa goobtaa i dhigay. Haddaan timo qayb ka gooyo, galwiiska haddaan furfuro, sarwaalka gadaal ka xiro, sidaan garab naafo ahay, haddaan gees bidix u liico, geyigaan joogaa sidaas ah.
Kana wuxuu yidhi, nin goomoon baan ahee, Allow yaa i garab qabto, go'ii labaqii ibara, gaashaan iyo waran ibara, barkiinka geedka ah ibara, ushiyoo gudubtii ibara, filinka guurkayga suba, dabeentana gabay idaha. Gabdhihii Soomaaliyeed sidii geel faratadii haddii afguduudsadaan, saraawiil soo gashtaan, hooteelada soo galaan, xishoodka ka soo gudbaan, kayigay joogtaa sidaas ah ahay, go'ayay tolo'ay, cidlaa gabal ugu dhacay, gaal bay daris oga dhigeen. Allow yaa garab qabto, aqalkii kiblanaana bara, garkiyo heeryadina bara, gurgurkiyo biyihiina bara, kashkaashkiyo kelihii bara, inay tahay gaari wacan gar aleetaa waan hubaa, dadkeedii baa soo gabay. Adaa hooy iga gardaran, adaa aaba iga gardaran.
Aaway waalidkii carruurtan dhalay?
Mooji.
Haddaba ma idinkaa mas'uulka ah?
May, laakiin doctor, waalidkooda waan naqaanaa.
Hagaag, hadda waxaan siinayaa daawo, idina waalidkooda ku sima.
Haye, doctor.
Akhas qaraara. War maxaana siisay?
Wax xunaan siisano. Soo urayo.
War biyo noo keen, man. Biyo noo keen.
Waalinta.
Aabbo iyo hooyo, dhug u yeesha habdhaqanka ubadkiina.
U fiirso ilmahaaga cidda uu saaxiibka la yahay.
Hal daqiiqo oo ay gacanta u galo dad khaldan waxay galaafan kartaa mustaqbalkiisa oo dhan.
Beerta waxaa miraha laga gurtaa ama la intifaacsadaa dadaal, daryeel iyo dulqaad kadib.
Ku ababi ubadkaaga ixtiraam iyo xaq dhowr.
Kana ilaali ereyada xushmad darrada iyo aflagaadada.
Wax ka bar afka, hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed si uusan dulmane ugu noqon luuqado iyo dhaqamo uusan lahayn.
Halkaa waxaa inoogu eg riwaayadii la magac baxday
Moogtoo Dadweyno, Masiibada Daroogada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.